Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay kulanka isku xidhka daneeyayaasha xuquuqda aadamaha ee Somaliland oo saddexdii biloodba uu mar qabto Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland. Doorkan ayaa waxaa lagaga hadlayay xuquuqaadka dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Kulankan ayaa intuu socday waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya arrimaha xuquuqda, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwo maxalli ah, xildhibaano oo dhammaantoodba iyagu ka shaqeeya xuquuqda aadamaha. Cabdisamed Sacad oo ah agaasimaha Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulankan isku xidhka daneeyayaasha xuquuqda aadamaha ee Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland uu soo qabanqaabiyo saddexdii biloodba mar iyo doorkan waxyaabaha lagaga hadlayo.
3 biloodkan waxaynu qaadanay inaynu ka hadalno ama wax iska weydiino oo dul istaagno guud ahaan xuquuqaadka ay leeyihiin dadka naafada ahi iyo caqabadaha ku gadaaman, sidii aynu wax uga odhan lahayn markaa ama aynu uga soo jeedin lahayn tala soo jeedimo la xidhiidha sidii caqabadaha wax looga qaban lahaa. Sidaynu wada ogsoonnahay, dadka naafada ahi waxay la kulmaan caqabado kala duwan oo runtii caqabad ku ah hannaanka noloshooda iyo habdhaqankooda, hadday tahay qeybaha kala duwan ee bulshada waxyaabaha ay kala kulmaan ama caqabadaha ay kala kulmaan, hadday tahay maxaa la yidhahdaa dhismayaasha, hadday tahay aaminsanaanta ay bulshadu fikirka ay ka haysato naafanimada iyo wixii lamida. Markaa runtii waxaa jira caqabado badan oo aynu halkan ku gorfayn doono. Waxaa kale oo jira iyaguna xeerkii naafada oo weli isna qabyo qoraal ah oo wasaaraddu ay gacanta ku hayso, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu, oo iyaduna aynu ku eegi doono runtii bal qaybaha uu ka kooban yahay iyo wixii tala soo jeedin aynu xeerka laftiisa aynu ka soo jeedinayno. Waxaa kaloo jiri doona presentationo kala duwan iyo discussions guud ahaanba aynu ka qayb qaadanayno bal hanaanka wax looga bedeli karo caqabadaha jira iyo sidii aynu wax uga qaban lahayn. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa hay'adda UNSOM oo runtii mar walba naga taageerta coordination meetingada noocan oo kale ah. Sidoo kale waxay iyaduna doorka nagula jirtaa dallada SNDF oo runtii ah dallada naafada heer qaran, oo iyaduna shirkan qabanqaabadiisa qeyb weyn ka ah nagula wehelisa. Runtii iyagana aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa sida quruxda badan ee qabanqaabada iyo kasoo qaybgalkaba leh.
Mas-uuliyiin iyagoo kala socday hay-adaha dowladda, kuwa maxalli ah iyo kuwa caalami ah, xildhibaano ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka hadleen doorka muhiimka ah, waxaanay ka hadleen in dadka naafada ah loo baahan yahay la garab istaago.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa mar labaad Commissionka Xuquuqul Insaanka Qaranka inay naga aqbaleen, haddii aanu nahay dalada naafada qaranka Somaliland, in doorkan focuska lagu saaro oo lagaga hadlo caqabadaha haysta haddii is leeyahay dadka naafada ah iyo sidii looga qeyb gelin lahaa barnaamijyada socda, islamarkaana fursadaha jira looga faa'iideyn lahaa.
Arrimo ganacsi xoog baa loo iman lahaa, haddii laga hadli lahaa FGM-ka aad baa loo iman lahaa, laakiin waxaad moodaa arrimaha naafada inaan dadku u yara heelanayn. Ma garanaya sababtu ilaa hadda waxay tahay. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa in oonu u dhiirigelinaynaa in kulamada naafada sida iminka ay tahay kor loo qaado.
Waxyaabaha kale muhiimka waxaa ka mid ah in anagu, maadaama aan anaga lafteedu ka shaqeyno human rights protectionka, weliba gaar ahaan dhinaca mediaha iyo media advocacy-ga, waxyaabahan doonayna inaan wax badan ka ogaano waxaa ka mid ah xeerka naafada, oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan maanta halkan lagaga hadlayo ama lagu faaqidi doono.
Dalladda SNDF oo iyadu gacanta ku haysa mar walba howlaha ama activityyada loo qabanayo dadka baahiyaha gaarka alana aad baan ugu mahad celinaya. Xuquuqal insaanka ama commissionka oo isaguna ah dee hay-addii u qaabilsanayd inay dabagal ku samayso arrimaha caynkan oo kale iyo dadka baahiyaha gaarka alana, runtii ammaan iyo bogaadin bay mudan yihiin.
Weyaan hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamigiiba ka mid yihiin, iyagana sidoo kale waan ku mahad celinaya aada iyo aad. Waxaana filayaa inuu meel fiican oo qurux badan soo gaadhay oo uu gacantii wasaaradda ka gudbay uu yaallo golaha wasiirada hor yaallo. Marka jaranjaradaana biidnillaahi inuu si fudud usoo dhaafana waa rajeynayna haddii Ilahay idhaahdo. Bacda intaasuu noo iman doonaa haddaanu nahay golaha xeerdejinta. Marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, si dareen leh oo mas-uuliyada ku dheehan tahay oo degdegsiimale oo qurux badan baanu haddii Ilaahay yidhaahdo waajibkaygu gudan doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaad mooddaa inaynu usoo jeedno Oo maaragtay hadday noqoto wasaaraddeenii arrimaha bulshada, ururadeenii kale ee maaragtay naafada laftooda, wax badan baa socda, laakiin tiise haddana kow lama joogo, wax loo baahan inaynu halkaa kasii wadno.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Baaruud oo ah guddoomiyaha guddida xuquuqda aadamaha qaranka Somaliland.
Marka la iska wada kaashado arrinkan ayay soo dhowaanaysaa waxqabadkii loo qabanayay dadkan. Anigu waxaan ka fikiraya markii uu hadlayay Anwar uu lahaa dhismayaasha, iminka waxaad moodaa mushtariga iyo dhismayaasha dowladduba inay sare u sii baxayaan, way sii dheeraanayaan oo fooqbaa waynu horumar weyn baynu sameynoo fooqbaa la dhisanaya. Marka haddana laguma talagelin, marka dadki waa laga sii fogaanayaa, dadkii baahiyaa gaarkaa qabay baad moodaa. Marka waana baahida ugu yar taasi ee ahayn dadka ay qabaan dadka baahiyaha gaarka. Marka maanta waxaan doonaya kulle waxaynu kaga wada hadlaynaa arrinkan dhibaatooyinka haysta inay naga soo baxdana weeyaan. Bal hadda sideebaa wax loogu qabanaya challengeska ina haysta, sideebaa wax looga qabanayaa baynu maanta wada fadhinaa.